Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak. Soo dhawaada, saaxiibaya. Maanta, insha Allahu tacaala, mawduucan wuxuu ku saabsanaa doonaa sidee ku bilaabi kartaa digital business, ganacsi online sidee ku bilaabi kartaa. Waxaan kaga jawaabi doonaa laba su-aal oo muhiim ah. Su-aasha koowaad: maxaad u baahan tahay qarash ahaan, qalab iyo sidoo kale aqoon ahaan intaba? Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa sidee scale up ugu sameyn kartaa ama u korin kartaa kadib marka aad bilowdo. Ugu horeyn, intaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saddex qof oo ka mid ah dadkii ugu dambeeyey la falgalay muuqaaladii aan soo geliyey bartan YouTube-ka, oo ugu horeeyo Caamir Bro, Ilyas iyo sidoo kale Maxamed Isaaq. Intaa kadib, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Mar labaad soo dhawaada. Marka ugu horeysa, waxaa muhiim in isla fahmo horta maxay tahay farqiga u dhexeeya online business iyo offline business. Offline businessku dabcan waa ganacsiyada caadiga ah oo naqaano, sida inaad dukaan furato, inaad warato noqoto, aad dadka jimlada iibiyo kasoo qaadato, kadibna aad sii iibiso. Waa offline business, wax laisla yaqaano waa. Online businesska waxba kama duwana, waxba sidaas kagama duwana. Waa offline-kii oo aad online ka keentay. Haddii masalan aad wax ku iibin jirtay offline-ka, online-kana waa ku iibin kartaa, oo labada meelba waad kaga faa'iideysan kartaa. Haddii aadan offline-ka waxba ku iibin jirin, hadda ayaa waxaa bilaabi kartaa inaad product cusub iibiso adigoo isticmaalaya online-ka. Sidoo kale, haddii aad ahaan jirtay macalin amaba qof la taliyo ah ama qof dhakhtar ah oo inta meel fadhiista dadku u imaadaan, kadibna talooyin siiya, intaa kadibna lacag kaga qaata, maanta way ku sahlan tahay oo online-ka wuxuu ku fududeeyey adigoo gurigaaga jooga iska dalxiisaya inaad samayn karto waxyaabihi aad samayn jirtay. Marka online-ka iyo offline-ku labaduba waa ganacsi, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa mode-ka iyo wax la isticmaalayo. Just online-ka wuxuu ku sahlay inaad isticmaasho internetka oo xogtaadii iyo waxa aa haysay dad fara badan oo aysan marka hore macquul ahaan lahayn inaad hadda la wadaagi karto. Waxaan hadda u imaanaynaa su-aasheena koowaad oo ah: maxaan u baahanahay si aan u bilaabo online business? Marka koowaad waxaa is weydiisaa, maxaad rabtaa inaad dadka ka iibiso? Ma product mase service? Product waa wax kastoo la taaban karo, wax kastoo la taaban karo, sida dharka, cosmeticska, wax kastoo la taaban karo, raashinka. Servicena waa waxaan la taaban karin. Tusaale ahaan, waa macalinimada, inaad dad wax bartid oo kale, dhakhtarnimada, inaad qof inta meel soo fariisito kadibna aad tala siiso, la talinta iyo mentorshipka, coachingka, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba service ah. Haddaba haddii aad dhaqaale haysato oo aad product bilaabi karto, waa simple, e-commerce ayaa ka faa'iideysan kartaa inaad dadka guryahooda u geyn karto product aad bilowday. Balse haddii aadan waxba dhaqaale said haysanin oo aad dabcan meel hoose ka bilaabayso amaba qarashka wax ku bilaabayso uu yaryahay, waxaad bilaabi kartaa ganacsi service ah oo service bixiya. Serviceka wuxuu kaloo noqon karaa in aad iibiso xirfadaadii, xirfadaa leedahay, ama waxaa tahay korontiste, waxaa tahay mechanic, waxaa tahay graphic designer, waxaa tahay social media marketer. Waxaad kaga faa'iideysan kartaa in dadka u baahnaa xirfadaada aad ka iibiso, kadibna dhaqaale kaga sameyso. Marka koowaad, marka ogaato waxa aad ka ganacsanayso kadib, way ku sahlaanaysaa inaad bilowdo online businesska ugu horreeyay. Haddaba maxaad u baahan tahay qarash iyo qalab si aad u dhaqaajiso kadib markaa ogaato waxa aad ka ganacsan lahayd? Haddii aad ka ganacsanayso product, waxaad u baahan tahay inaad diyaarsato productgaagii, kadibna aad u sameyso baraha bulshada kusoo bandhigto, kadibna aad dad badan la wadaagto. Simple, wax kale uma baahnid, wax kaloo dheeraada uma baahnid, mobilkaaga gacanta kaa badan. Sidoo kale, haddii aad service iibinayso, isagana waa sidoo kale, waxba qarash iyo qalab badan kaagama baahna. Waxaad ku bilaabi kartaa mobilkaaga gacanta. Kaamiraduu leeyahay, microphone uu leeyahay, daaro. Waxaad iibinayso dadka la wadaag. Waxay noqon karaan inaad macalin tahay oo aad dadka barayso aqoontaadii ama khibradaadii kala duwaneed aad soo kasbatay. Waxay noqon kartaa inaad ganacsi ku guuleysatay ama aad wax meel fiican ka gaartay. Wixii markaa meel fiican ka gaartay, waxaa jiro dad fara badan oo waddadii hadda ay bilow u tahay. Dadkaas inaad ka caawiso, aad la talin u sameyso, mentorship aad u sameyso, kadibna aad dhaqaale ka qaadato. Iyakana way faa'iidayaan, waxay helayaan qof wixii khibrad u leh oo u tusaaleeya waddadii dhabta ahayd.
Adigana waxaad helaysaa dhaqaale iyo sidoo kale passive income. Si markaa u bilowdo bilowga hore, uma baahnid qarash fara badan, uma baahnid xafiis weyn, uma baahnid guri muraayado ah. Keliya waxaa u baahan tahay inaad taqaano waxa aad dadka ka iibinayso. Waxa aad dadka ka iibinayso ma service ba mase product? Product aad dadka ka iibinayso iyo serviceka aad dadka ka iibinayso inaad si fiican oo sahlan u taqaano, inay wax ku cad yihiin. Clarity-ga wuxuu ku siinaa dabcan inaad step koowaad qaado, step labaad qaado, step saddexaad qaado, kadibna hore u socoto. Haddii uusan clarity jirin, waxaa imaanaysa muddo fara badan inaad dib u dhigato howlihii aad qaban lahayd. Marka intaad soo ogaato, marka aad ogaato waxaad dadka ka iibinayso ama serviceka aad dadka ka iibinayso, waxaa xiga inaad scale up ku sameyso ama aad sare u kaciso, kor u kaco ganacsigaagii. Waxay dhahaan ganacsiga marka la bilaabayo, bisha koowaad waa iska raaxo raaxo iyo xamaasad, laakiin shaqada dhabta waxay bilaabataa bisha koowaad wax ka dambeeyo. Maxaa yeele waxaa soo dhacaya xamaasadii ku haysay, xiisihii faraha badnaa u haysay. Halkaasa marka waxaa ka bilaabanaya shaqada dhabta ah. Waxaa lagaaga baahnaa doonaa self discipline, waxaa lagaaga baahnaa doonaa inaad joogteyso, waxaa lagaaga baahnaa doonaa inaad customer raadiso, waxaa lagaaga baahnaa doonaa inaad mar kastaba wax barato oo laga maarmaan ay tahay mar kastaba. Haddii aad tahay qof entrepreneur ah oo ganacsi bilaabaya, waxyaabaha ay kugu qasbayso waxaa ka mid ah inaad xirfado fara badan barato. Xirfadahaas waxaa ka mid ah saleska, waxaa ka mid ah communicationka, waxaa ka mid ah networkingka. Xirfad kastoo ku saabsan interpersonalka, haddii marka hore aad aqoonin, hadda qasab ay kugu noqonaysaa inaad barato, oo waxaa ku xiran ganacsiga iyo guushaada. Marka si aad u sameyso scale up ama ganacsigaaga u kaco, u kobco, u bulaalo, waxaad u baahan tahay inaad tahay qof si joogto ah wax u baran kara, qof si joogto ah wax u baran kara, qof waxbarashadu aysan ku ahayn caqabad. Saleska baranaysaa, marketingka baranaysaa, communicationka baranaya, networkingka baranaya, wax kasta oo ku saabsan sidoo ganacsiga uu kori lahaa waad baranaysaa. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in si sahlan aad u kobacdo. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa, offline-ka iyo online-ka waxba kuma kala duwana, oo labadooduba waxay u baahan yihiin shaqo. Haddii ganacsi offline aad furato, wuxuu kaaga baahan yahay maalin kastaba inaad soo kacdo, albaabka furto, hortiisa rusheyso, tirtirto, kadibna aad macaamiishii kusoo hormarta aad wax ka iibiso. Kanna waa sidoo kale. Maalin kasta waxaad u baahan tahay inaad social media wax kusoo post gareyso, inaad la falgasho macaamiishaada, inaad productiga qiimo dhimis ku sameyso, inaad la socoto macaamiishaada waxay kaa iibsanayaan iyo waxaysan kaa iibsanaynin, inaad ogaato feedbackooda, wixii ma ku qanceen mase waxbaa ka siya. Waxyaabahaas o dhan oo kaa codsanaa. Maahan inaad dhahdo tusaale ahaan bilna waxbaan soo post gareynaa, bilna waxba soo post gareynaya. Taas marka waxay u dhigantaa adigoo dhahay dukaankaagii caadiga ahaa aad furatay ee lacagta fara badan aad ka bixisay, aad kireysatay, in aad dhahdo isbuucan waa furaa, isbuuca dambena ma furaayo. Macaamiishaadan ay kugu wareeraan oo halkaas aad ku weyso macaamiil fara badan oo kusoo noqon lahayd. Mana dhacdaba qof dukaan furtay maalinna ma xira, maalinna ma furo. Maalin kasta waa la furaa, maalin kastana qofaa dhex jooga. Ganacsiga online-kana waa sidaas oo kale. Maalin kasta waxaad u baahan tahay inaad soo post gareyso oo aad show up sameyso, lagaa dhex arko social mediaha, si ganacsigaaga wax lagaaga weydiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma jiro wax la yidhaahdo shortcut. Waxaa laga yaabaa marar fara badan in lagaa iibiyo aragti ah sida ugu sahlan ee lacag lagu sameeyo, sida ugu sahlan ee online business loo bilaabo, bishii $1000 ku bilaab, $10,000 ku bilaab. Waxyaabahaas oo dhan waa idea aan shaqaynayn. Geedkii orod lagu koro oroda looga degaa. Marka marnaba ha aaminin wax quick ah. Wax kasta process ay qaataan, processka aamin. Ma jiro wax si sahal lagu helo. There is no shortcut. Muuqaalkeena maanta waxaan rajeynaya markaan waxuun ka faa'iiday. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo dabcan, ama haddii aad tahay qof raba inuu bilaabo service business, inaan kaa siin karo la talin ku saabsan service businesska aad bilaabayso, haddii dabcan xirfadeeda aad leedahay. Tusaalehaan, haddii aad tahay macalin ama qof entrepreneur oo rabo inuu bilaabo e-learning platform, website waxbarasho oo uu dadka kula wadaago aqoontiisa, macalimiinta kale aqoontooda ku share garayo, kadibna uu dhaqaalo ka sameyn karo, arday fara badan uu gaarsiin karo aqoontiisa, waxaan kaa caawin karaa inaan kuu dhiso website dhammaystiran. Keliya inaan kuu dhiso maahan, sidoo kale inaan kaa caawiyo sidaad u iibin lahayd, u market gareyn lahayd, sidoo kaleetana aad u dhisi lahayd brand dhammaystiran oo shaqeynaya, online-kan aad dhaqaalo kaga sameyn karto. Haddii aad xiiseynayso, website-ka qeybaha hoose saaran ayaad waxaad ka booking garaysan kartaa dabcan kulan toos ah oo aan wada yeelano, si aan uga wada sheekeysano guusha iyo horumarka ganacsiga aad ku haminayso. Aad ay u mahadsan tihiin. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.